إذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد النبي الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennan oo la magac baxay Halyeeyadii Islaamka ee Magaca Reebay. Halyeeyadaas oo majaallo kala duwan dabcan aynu ka soo xulan doonno haddii Ilaahay ka dhigo, haddii ay tahay culamaa udiinka oo takhasusaad kala duwan lahaa, hadday yihiin culimmadii xadiiska, hadday yihiin culimmadii tafsiirka, hadday yihiin culummada fiqhiga Islaamka, iyo sidoo kale rag fara badan oo geesiyaal ah oo naftood hurayaal ah oo la majeeranayo taariikhdoodii iyo siiradoodii iyo dhaqankoodii wanaagsanaa iyo guushii ay u horseedeen Islaamka iyo muslimiinta. Barnaamijkeena qeybta koowaad ama qeybta ugu horeysa waxaynu kusoo qaadan doonaa, insha Allahu tacaala, caalim weyn iyo aqoon-yahan weyn oo magaciisu dunida Islaamka meel walba laga yaqaano. Waxa weeyaan Maxamed ibnu Ismaaciil ibnu Ibrahim ibnu Mugiira Albardazabiya Albukhaari, raximahu llahu raxmatan waasicatan. Maxamed ibnu Ismaaciil Albukhaari, Bukhaari waxa weeyaan waa nin cadiima, waa rajulun cadiimun, waa nin aada u weyn, waana nin magaca reebay, waana halyey muslimiintu ay leedahay, waana sidoo kale khayraadka muslimiintu ay leeyihiin ayuu ka mid yahay, raximahullah. Raximahullah, maxaa ka dhigay in uu noqdo nin adduunka oo dhan ama caalamka Islaamka oo dhan laga majeerto, sidoo kalena caan ka noqday, sidoo kalena cilmi intifaacay dadka muslimiinta, ka ugu yar iyo ka ugu weyn, ka iminka jooga ee jiilkan iminka nool iyo jiilashii innaga inaga horreeyeyba uu uga tegay ee laga dhaxlay? Maxaa keenay? Laba arrimood baa keenay. Labada arrimood waxa weeyaan: kow, cadamat Albukhaariy, yacni Bukhaari naftiis, isaga laftigiisa oo ahaa imaamun cadiim, imaam aada u weyn ahaa, raximahullah, waa kow. Laba, kitaabka uu qoray ee Saxiixulbukhaariga ah oo ah asaxu kitaabin bacda kitaab illah, kitaabka ugu saxiixsan ee dunida yaalla marka laga yimaado kitaabka Qur-aanka Kariimka. Xataa diimaha kale dunida ka jira uu kumanaan jeer ayuu ka saxiixsan yahay kitaabkiisa uu qoray Imaamu Lbukhaariy, raximahu llahu raxmatan waasicatan. Imaamu Lbukhaari raximahullah, Ilaahay u naxariiste, waxaynu ka warrami doonaa insha Allahu tacaala meeshii uu ku dhashay iyo nasabkiisii iyo dhalashadiisii iyo cidduu kasoo jeedo, siduu usoo barbaaray, cilmiga ciddii bartay, macalimiintiisii, shuyuukhdiisii wax ka baran jiray, aadaabtiisii iyo akhlaaqdiisii, dhaqankiisii, noloshiisii marka adduunyada intuu noolaa, kitaabkiisan cajiibka ah ee Saxiixulbukhaariga iyo sidii uu ku qoray, la kulankiisii uu la kulmay culimmadii ugu waaweyneyd ee caalamka Islaamka xilligii uu noolaa, fitnadii dhacday xilligiisii, geeridiisii, saamaynta iyo raadka uu ka tegay kaga tegay adduunka, iyo sida ummadda Islaamku ay ugu intifaacday kitaabkiisii iyo sidoo kale dhaqankiisii iyo akhlaaqdiisii, raximahu llahu raxmatan waasicatan. Imaamu Lbukhaari raximahullah magaciisa waxaa la dhahaa Maxamed ibnu Ismaaciil ibnu Ibrahim ibnu Mugiira Albardazabiya. Bardazabiya awowgii baa loogu naanaysi jirayo, waa eray macnaheedu uu yahay beereley. Marka waxaa dhici karaysa in ay qoyskiisu ahaayeen ama awowgaas, awowgiisa labaad inuu beereley ahaa. Wuxuu kasoo jeedaa magaalada la dhaho Bukhaara, waana magaalada loogu magac daray ee Maxamed Albukhaariy loogu bixiyey, raximahullah. Bukhaarana waxay ku taallay gobolkii weynaa ee Khuraasaan la dhihi jiray. Iminkana magaaladaasi waxay ku taallaa Bukhaara la dhahaa, waddanka Uzbekistan ayay ku taallaa. Awowgii Mugiira la dhihi jiray, dabcan awowgiisa labaad ah, waxaa la tilmaamaa inuu markii hore ahaan jiray nin majuusiya oo dabadeedna uu islaamay. Waxa islaamiyey baa la yidhi Ninkii badhasaabka ka ahaa ama guddoomiyaha gobolka ka ahaa magaalada Bukhaara oo la dhihi jiray Yaman Aljucfi, ninkaasuu markaa gacantiisa uu kusoo islaamay. Kadibna Mugiira ubadkiisi uu dhalay, Ibraahim iyo Ismaaciil oo uu awow yahay iyo Maxamed oo uu awow labaad u yahay, intuba dee dad muslimiina bay ahaayeen. Asalka ama qabiilkiisan uu kasoo jeedo Maxamed Albukhaariy raximahullah waa waxa weeye waa laysku qabsadaa, maadaama had iyo jeeraalana haddaad aragtid aad barato taariikhda ama taraajimta ragga iyo dadka waaweyn ee saameynta iyo raadka ku leh bulshada, waxaa la isku qabsadaa meesha uu kasoo jeedo. Marka saddex qowl ayaa jira. Qola waxay dhaheen Bukhaari wuxuu ahaa nin Farisiya. Qowl kale wuxuu leeyahay may, wuxuu ahaa Bukhaari nin Turkiya. Qolo kalena waxay dhaheen may, wuxuu ahaa nin Caraba. Laakiin sida raajixa ah ee ka muuqata markaa culimmadu siday rajaxeen ee loo badan yahay, wuxuu ahaa nin Bukhaari nin markaa u dhashay Farisiya, Farisi ayuu ahaa, raximahu llahu raxmatan waasicatan. Ilaahay naxariistii janna Allaha ka waraabiye. Bukhaari aabihii, dabcan awowgii wax akhbaar saa u badan lagama hayo, laakiin aabihii oo la dhihi jiray Ismaaciil raximahullah nin caalima buu ahaa oo bartay cilmiga xadiidka bartay. Wuxuu la kulmay oo wax ka maqlay Alimaam Malik ibnu Anas raximahullah, imaamu daari lhijra, Imaamu Malik saaxib madhab almalikiya, waa ninkan aasaasay madhabka Maalikiyada raximahullah ayuu la kulmay. Sidoo kale wuxuu la kulmay caalimkii kale weynaa la dhihi jiray Xamaad ibnu Zayd. Wuxuuna labadiisa gacmood uu ku salaamay. Bal hadda fiiriya cajiibka iyo layaab, wuxuu labadiisa gacmood ku gacan qaaday oo uu ku salaamay caalimkii weynaaye muslimiinta Cabdullaahi ibnu Mubaarak raximahu llahu raxmatan waasica. Walidalik Imaamu Lbukhaari wuu ku faani jiray, wuxuu dhihi jiray, mataqaanaa, wuxuu dhihi jiray: "Aabbahay wuxuu ka maqlay wax Imaamu Malik ibnu Anas, imaamu daar ilhijra ayuu wax ka maqlay, xadiiskii uu ka dhegaystay waa kow. Wuxuu arkay oo ishiisa saaray Xamaad ibnu Zayd. Wuxuu labadiisa gacmood ku salaamay oo uu ku gacan qaaday Cabdullaahi ibnu Mubaarak raximahum allahu jamiican." Ilaahay naxariistii janna dhammaantood ba Allaha ka waraabiya. Imaamu Lbukhaari raximahullah aabihii oo Ismaaciil ahaa, dabcan Bukhaari oo yar ayuu dhintay. Markaa Bukhaari agoon buu ahaa oo hooyadii ayaa soo korsatay. Isagoo yar buu aabihii dabcan uu dhintay. Marka hooyadii baa lasoo tacaashay oo dhibaatooyin fara badan la soo martay oo soo korsatay Imaam Albukhaariy raximahullah. Bukhaari wuxuu dhashay maalin Jimco ah. Maalin Jimco ah ayuu dhashay, gaar ahaana markii laga soo dareeray salaadii Jimcaha ayuu dhashay markaa Imaam Albukhaari. Waxayna ahayd maalintuu dhashay 13-kii bishii Shawaal ee sanadkii 194-kii hijiriyada, macnaha hijiradii rasuulka 194 sannadood kadib ayuu dhashay. Wuxuuna ku dhashay magaalada Bukhaara ee iminka ku taalla waddankan la dhahdo Uzbekistan ku taalla. Markaa raximahullah Bukhaari raximahullah isagoo ilmo yar ah oo yani caruur ah ayuu indhabeelay, yani wuu indhabeelay. Kadibna Ilaahay baa indhaha usoo celiyey subxaanahu wa tacaala, aragtidii usoo celiyey. Bukhaari markuu indhabeelay, hooyadii oo dabcan soo korsatay ayaa aad bay Ilaahay u baryi jirtay, way ducaysan jirtay, wayna ooyi jirtay. Marka habeenkii dambe ayaa waxay ku riyootay Ibraahim, Nebiyullahi Ibraahim Khaliil Raxmaan ayay ku riyootay. Nebi Ibraahim baa markaa wuxuu ku dhahay: "Wiilkaagii Ilaahay indhihii buu u soo celiyey, maasha Allah, oohintii badnayd iyo ducadii badnayd aad ducaysan jirtay awgeed." Subixii markii uu soo kacay Maxamed ibnu Ismaaciil Albukhaari, Bukhaari oo ilmo yar ah, ayaa markaa aragtidii Ilaahay u soo celiyey subxaana wa tacaala, indhihiisiibaa dib u soo laabtay, subxaana Allah. Waxayna ku tusinaysaa marka waxa weeyaan cajaayibka iyo marka waxa weeyaan mucjisooyinka ducadu ay leedahay, waalidku ugu duceeyo ilmihiisa. Bukhaari raximahullah yani wuxuu bilaabay sida carruurta muslimiintuba ay u bilowdo barashada Qur-aanka Kariimka iyo diinta Islaamka, saasoo kale ayuu isaguna u bilaabay raximahullah. Bilowgii waxbarashadiisa wuxuu yidhi: "Anoo ilmo yaraa baa waxa Ilaahay ugu ilhaamiyey xifdiga xadiiska." Subxaan Allah, anoo jooga buu yihi kutaab, meesha kutaabka la meesha kutaabkuna waxa weyan waa malcaamada iyo dugsiga Qur-aanka lagu barta weeyaan. Ayaa anoo Qur-aankii baranaya baa Ilaahay wuxuu igu ilhaamiyey oo i waafajiyey in aan xifdiyo axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Cajiib.
Waxaa lagu yidhi, mise sano jir baad ahayd xilligaa markaa aad cilmiga xadiiska xifdiyi jirtay? Wuxuu yidhi, waxaan ahaa 10 sannadood ama waban ka yaraaba xagga da-da, 10 sano jirba waan ka yaraa buu yidhi. Subxaan Allah, subxaan Allah. Bukhaari raximahullah xifdigiisa waxaa ku tusinaysa isagoo ilmo yar ah ayaa shiikhii wax barayey, caalimkii dhammaayay cilmiga xadiiska wax barayey ayuu u saxay oo uu yidhi, waxaanaad akhrinaysaa waa qalade, sidan iyo sidanaa saxa. Cajiib iyo layaab. Bukhaari oo ka warramaya baa wuxuu yidhi, anoo la jooga shiikhaygii iyo macallinkaygii addaakhiliy, shiikhu daakhiliy oo macallinkiisa ahaa, ayaa wuxuu yidhi maalin baa wuxuu akhrinayay cashar buu akhrinayay, xadiiskii buu dabcan akhrinayay. Xadiiskuna, walaalayaal, wuxuu ka kooban yahay laba qaybood: qayb la dhaho sanad iyo qayb la dhaho matni. Sanadku waxa weeyaan waa abtirsiinta xadiiska, xadiiska loo abtirinaya, can hebel can hebel, waxaa laga soo wariyey hebel oo waxa kasoo wariyey hebel, wuxuu kasii wariyey hebel oo wuxuu kasoo wariyey saxaabigaasuu kasoo wariyey Abu Hurayra ama Cabdillahi ibni Mascuud ama Ibni Cumar, Ibni Cabaas, saxaabigaasuu kasoo wariyey, saxaabigaasina wuxuu xadiiskan ka wariyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaa labadaa qaybood buu qaybsan yahay: abtirsiinta xadiiska in loo abtiriyo kow, iyo murtida. Waa abtirsiin iyo murti, murtiduna waa xadiiskii weeyaan laftigiisii. Marka wuxuu akrinayay abtirsiinta xadiiska iyo sanadka. Waagii hore dadka muslimiintu waxay xifdiyi jireen sanadka, oo sanadka dadka soo wariyey xadiiska, sida xadiiska iyo qur'aanka loo xifdiyo ayaa ragga soo wariyey xadiidkana loo xifdiyi jirin. Subxaan Allah. Markaa isagoo wada ayaa shiikhii baa wuxuu yidhi, Sufyaan ayaa wuxuu ka soo wariyey Abu Zubayr, Abu Zubayrna wuxuu ka soo wariyey Ibraahim. Bukhaari oo ilmo yar ahaa baa wuxuu yidhi, shiikhu kaadi, Abu Zubayrkaas Ibraahim waxba kama warin, waxba kamuusan warinin. Wuxuu yidhi, markaan sidaa ku dhahay baa shiikhii bay canaanto igu qeliyey. Markaasaa waxaan ku idhi, shiikhow, dib ugu laabo kitaabkaaga asalka ah, kitaabkaaga asalka ah dib ugu laabo. Waa maxay kitaabka asalka? Kitaabka asalka waxa weeyaan, waagii hore shiikhu markuu xadiiska uu akhrinayo kitaab asala weeyaan, kitaabkiisii originalka wax ku qoray ayaa gurigu u yaallaa. Kitaab kalena kitaabkiisan asalkaabuu ka koobigareeyo, waa kitaabka uu ka akhriyo oo ardayda uu ku baro, markaa cilmiga xadiidka uu ku baro. Marka wuxuu yidhi, waxaad dib ugu laabataa kitaabkaagii asalka ahaa. Markaa dee ninkaasi nin edeble buu ahaa dabcan shiikhaasi raximahullah. Dib ayuu ugu laabtay kitaabkii, kitaabkii buu soo fiiriyey. Markuu soo fiiriyey ayuu dib usoo noqday. Wuxuu igu dhahay, wiil yahow, hadda bal sheeg Ibraahim cidda warka kasoo warisay. Wuxuu yidhi, Abu Zubayr maahee, waxa weeyaan waa Zubayr ibnu Cadiy, ha isku qaldin, Abu Zubayr iyo Zubayr ibnu Cadiy way kala duwan yihiin. Dabadeedna muxuu dhahay shiikhii? Sadaqta, run baad sheegtay, sadaqta, run baad sheegtay. Yacni ereyga run baad sheegtay erey aada u cajiiba weeyaan run ahaanti. No marka cilmiga tarbiyadda, sida loo tarbiyadinayo ubadka, ereyga sadaqta aad yani muxaadaro weynay oo fara badan baaba laga jeedin karaya ereyga uu shiikhu Daakhiliy raximahullah uu ku yidhi Imaamu Lbukhaariy oo ilmo yar ahaa. Yacni waxay ku tusinaysaa isagoo ilmo yara siduu u radiyey. Waxaa la yidhi, Bukhaariyow, imise sana jir baad ahayd markaad radiday shiikhaagii Daakhiliyi? Wuxuu yidhi, waxaan ahay ama aan ahaa 11 sano jir, 11 sannadood ayaan jiray buu yidhi raximahullah. Waay, Bukhaari raximahullahu raxmatan waasica wuxuu yidhi, markii aan gaadhay da-da 16 sannadood waxaan xifdisanaa buu yidhi kutubtii Ibnu Mubaarak, yacni sheikhii caalimkii weynaa Cabdullahi Ibnu Mubaarak, iyo Wakiic raximahullah oo isna caalim weyn ahaa, labadaas kutubadoodii ay qoreen waan xifdisanaa buu yidhi. Waxaan kala xifdiyey buu yidhi hadallada kuwaas, hadallada kuwaasna waan xifdiyey. Hadallada kuwaasi waayo talow ahlu ra'yi buu ujeeda. Ahlu ra'yina waxay ahaayeen dad markaa lagu tuhmayey in ay aragtidooda ka horumariyaan naska. Xilligaa waxaa jirta, walaalayaal, madhabka Xanafiyada oo kale ayay ku tuhmi jireen inuu ahlu ra'yi uu yahay Imaamu Abu Xaniifa raximahullah madhabkiisii. Marka kuwaana kutubtoodii waan xifdiyey buu yidhi, subxaan Allah, oo waan itqaaniyey, yacni si wanaagsan baan u bartay buu yidhi, subxaan Allah, raximahullah. Safarkiisii uu ku aaday maaragtay cilmiga, isagoo cilmi raadsanaya oo waxbarasho raadsanaya, sanadkii 210-kii hijiriyada waxaa israacay Bukhaari walaalkii oo Axmed la dhaho iyo hooyadii. Saddexdaasi way si soo raaceenoo waxay yimaadeen magaalada Maka ayaga oo raba inay gutaan waajibaadka xajka. Marka Bukhaari isagu magaaladii Makuu ku hadhay, halka walaalkii Axmed ahaa Iyo hooyadiiba ay dib ugu laabteen magaaladii ay ka yimaadeen ee Bukhaara ay dib ugu laabteen. Bukhaari markaa dee nin cilmi raadisa buu ahaayo, aqoon buu raadinaye. Magaaladii Maka iyo guud ahaan dhulka Xijaas, Maka iyo magaalada Madiina, muddo 6 sanadooda ayuu joogay oo uu culummada uu la fadhiisanayay oo uu cilmiga uu ka baranayay. Kadibna wuxuu aaday waddanka Masar oo culummo kale uu kala kulmay. Waxaa kale uu tegay dhulka Shaam. Dhulka Shaamna waa Suuriya iyo markaa Urdun iyo Filistiin iyo Lebnaan, wadamadaas laysku dhahaa. Waxaa kale uu yidhi waxaan tegay Basra. Magaalada Basra Ciraaq bay ku taallay, magaalooyinkii camirnaa xilligaasay ahayd. Waxaa kale uu yidhi Kuufa iyo Baqdaadna intaan galay tiraba male, inta marar aada u badan ayaan galay buu yidhi, anoo raadinaya culummada xadiiska oo uu la kulmiyo culimmadii cilmiga xadiiska markaa ku takhasustay, raximahullah. Imaam Albukhaariy raximahullah culimmadii iyo shuyuukhdii uu wax ka bartay aad bay u tiro badnaayeen. Wuxuu Bukhaari laftigiisu uu leeyahay waxaan wax ka qoray cilmiga xadiiska, waxaan ka qoray 1080 qof oo dhammaantoodba ahaa culummada xadiiska. Cajiib yo la yaab. Bal waxaad qiyaastaa, ikhwaani wa akhawaati, waxaad qiyaastaan mathalan cilmi baad ku takhasustay iminka, waxaad baratay cilmiga fisigiska. Cilmiga fisigiska dadkii ugu haystay cilmiga fisigiska ee adduunka maanta ku nool oo 1080 qof kii ugu haystay ayaad la kulantay oo wax ka baratay. Maxay kula tahay marka? Maxaad soo bixi lahayd? Subxaan Allah, yacni fisigisyahanka ugu weyn adduunka ayaad soo bixi lahayd. Imaamu Albukhaari wuxuu leeyahy 1080 culummo ayaan la kulmay oo mid walba uu yahay mid ku takhasusay cilmiga xadiiska iyo sunnada nebiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Waxayna ku tusinaysaa jacaylka xaddhaafka ah iyo maaragtay doonista layaabka ah ee uu qabay barashada cilmiga xadiiska, raximahu llahu raxmatan waasica. Culummo aada u tiro badan ayuu dabcan dee wax ka bartay, magacyadooda dhammaan ma wada sheegi karno, markaa kuwii ugu caansanaa aynu wax ka tilmaamina. Waxaa ka mid ahaa raggii uu la kulmay waxna uu ka bartay Alimaam Axmed Ibnu Xanbal raximahu llah, imaamu ahli sunna. Imaamu Axmed Ibnu Xanbal, imaamka weyne isaguna aasaasay madhabka Xanaabilada, raximahu llahu raxmatan waasica, ayaa uu la kulmay oo isagu ahaa nin reer maaragtay Baqdaad ahaa. Waxaa kaloo uu la kulmay Axmed Ibnu Xanbal saaxiibkii oo la dhihi jiray Yaxya Ibnu Maciin, amiiru lmu'miniina fi cilmi aljarxi waltacdiil, ninka lagu tilmaamaba inuu yahay amiirka mu'miniinta ee cilmiga kala shaandhaynta ragga xadiiska soo wariya buu kala shaandheeyaa. Markan ma lagu kalsoon yahay mise laguma kalsoona, ma beenaala, ma xadiisku alifaa, waa ninka looga dambeeya, waa caalimkii weynaa ee Yaxya Ibnu Maciin raximahu llahu raxmatan waasica. Waxaa kale uu la kulmay Isxaaq ibnu Rahaweyhi oo shiikhiisa ahaa. Isxaaq ibnu Rahaweyhi waa ninkii siiyeyba inspirationkan ama markuu qorayo kitaabkan Saxiixulbukhaariga markuu qorayey, waa ninkii markaa waxa weeyaan usoo bandhigay ee yidhi alla wanaagsanaan lahayda hadduu jiro qof ururiya cilmiga xadiiska, khaasatanna inta saxiixa ah ee nebigeenna ka sugnaatay, axaadiista saxiixa ah, alla wanaagsanaan lahayda qof muslimiinta ka mida oo kitaab keli ku wada qora. Marka arrintaasaa qalbigayga ku dhacday buu dhahay Imaamu Albukhaariy, waa shiikhiisii marka Isxaaq ibnu Rahaweyhi raximahullah. Waxaa kaloo wax ka bartay oo culimmadii ugu caansanaa ka mid ahaa cilmiga xadiiska looga dambeyn jiray Caliy ibnu Lmadaniyi raximahullah, oo isaguna caalim weyn ahaa. Walidalik buu wuxuu leeyahay Imaamu Albukhaariy raximahullah, wuxuu yidhi: "Mastaskartu nafsi, naftayda weligay maan yaraysanin, ilmo yar maan moodin." Subxaan Allah, marka laga reebo Caliy ibnu Lmadani. Caliy ibnu Lmadani markaan la fadhiistay waxaa noqday buu yidhi ilmo yar baan noqday. Markii loo sheegay sheikhiisii Caliy ibnu Lmadani oo lagu yidhi ninkii ereyga noocaasa buu dhahay, muxuu yidhi Caliy ibnu Lmadani? Run buu sheegay, waayo cid isaga ka weyn oo maaragtay ka aqoon badan may jirinba, ayuu tilmaamay Caliy ibnu Lmadaniy raximahullah. Waayahay, markii ugu horreysay ee wax laga qoray ee uu caalimu noqday, dee uu shiikhu noqday oo cilmiga xadiiska loo daba fadhiistay, wuxuu leeyahy Abubakar ibnu Abi Cayaash, wuxuu dhahay: waxaan Maxamed ibnu Ismaaciil Albukhaari wax ka qoray isagoo wiil yar ah oo aanu garhkuba usoo bixin ayaan wax ka qoray. Qiyaas ahaan Bukhaari cimrigiisu dhowr iyo toban jir uu ahaa, 15, 16, 17, 18, meelahaas da-diisu ay ahayd ayaa cilmiga xadiidka laga qoray isagoo ilmo yar ah marka, wiil yara kuray ah marka, raximahullah. Bukhaariga raximahullah wuxuu caan uu ku yahay oo la yaab leh, bal ee uu dadka oo dhan uu kaga horumaray, waa xifdigiisa.
Arrinta ku saabsiisan xifdiga Bukhaari oo ahaa mid la majeerto, cid walbana maaragtay ay hamido inay xifdigiisoo kale ay yeelato, raximahullah. Raximahullah, maalin waxaa dhacday ardaydii ay isku fasalka ahaayeen dee cilmiga ay baran jireen ayaa waxay ku canaanteen Bukhaari. Waxay ku dhaheen: "Adigu axaadiista ma qortid, Bukhaariyow." Markaasuu wuxuu dhahay: "Bal idinku wixii aad qorteen iisoo bandhiga." Markaasay usoo bandhigeen. Dabcan kutubtii ay ku qoreen bay ka akhriyeen. Dabadeedna Bukhaari wixii ay qoreen ayuu intuu korka ka akhriyey ayuu ugu daray 15,000 oo xadiis oo dheeraada oo uu xifdisan yahay. Subxaan Allah, subxaan Allah. Yacni waxay ku tusinaysaa xifdiga Bukhaari raximahullah heerka uu gaadhsiisnaa, xataa heer laga gaadhay ardaydii ay isku faca ahayn wax ka baran ay wax wada baran jireen cilmiga xadiiska inay xifdigiisa wax ku saxdaan. Kutubtii ay qoreen hadday wax ay arkaan inay wax ka qaldan yihiin, Bukhaari baa loo yeedhiyaa. Ila Bukhaari wuu xifdisan yahay, noo yeedhi xadiiskii aad xifdinsanayd. Wuu yeedhinaya, deetana way qorayaan. Subxaan Allah, subxaan Allah. Waxyaalaha kale cajiibka la yaab kale ku tusinaysa xifdiga Bukhaari, maalin baa wuxuu soo galay Bukhaari raximahullah magaalada Baqdaad ee waddanka Ciraaq ayuu soo galay, dabcanna ahayd caasimadii dee dowladda Cabaasiyiinta xilliga. Markii uu soo galay ayaa waxaa soo qaabilay culimmadii waaweyneed ee magaalada. Waxayna rabeen culimmadaasi inay imtixaan ka qaadaan Bukhaari. Subxaan Allah, waa jalse iyo gole loogu talagalay in imtixaan lagaga qaado maanta Bukhaari. Waxaa goobtaa yimi culimmadii axaadiista, culimmadii reer Baqdaad iyo culimmadii reer Khuraasaan ee gobolkii uu kasoo jeeday dabcan Bukhaari. Marka Bukhaari feeri, isagoo wiil yar, isagoo yar ayuu magaciisu dunida oo dhan u gaadhay. Subxaan Allah, subxaan Allah, oo caalim uu ahaayo meel walba lagu soo dhaweyn jiray raximahullah. Marka nimankiiba masaajidkiibay fadhiisteen oo halkiiba imtixaanba lagaga qaadaya. 10 nin ayaa markaa meesha yimi iyo dad aada u tiro badan oo dee soo dhaweeyey Bukhaari. Marka 10-ka nini waxay keeneen 100 xadiis. Nin walba wuxuu keenay 10 xadiis. Marka guud ahaan wadarta guud waa 100 xadiis. Marka nin kastaba 10-kan xadiis ee uu la yimi wuxuu isku dhex daray mana sanadkiisii iyo matnigii. Macnaha xadiisku wuxuu ka kooban yahay baynu nidhi sanad oo ah dadkii soo wariyey ee abtirsiintii xadiiska kow, iyo wuxuu ka kooban yahay matnigii oo ah murtida xadiiska ee meesha loo socdaba ah. Marka waa isku dhex qaldeen. Xadiiskan ayaa sanad aanu lahayn la saaray, matnigan iyo xadiiskan murtidiisii ayaa sanad kale oo aanu lahayn la saaray. Marka way isdaba mariyeen, wixiiba isdaba mariyeen axaadiista. Maxaa dhacay markaa? Way istaageen 10-kii nin. Nin baa istaagay, wuxuu akhriyey 10-kii xadiis. "Noo sheeg, Bukhaari, oo xadiisyadan haddaad garanayso." Xadiiskii buu akhriyey. Bukhaari wuxuu leeyay: Ma garanayo, ma aqaano, ma garanayo, ma garanayo." 10-kii xadiis buu kii dhameeyey. Kii labaad baa sidoo kale 10-kii xadiis uu isdaba mariyey buu akhriyey. Bukhaari wuxuu leeyay: "Ma garanayo, ma garanayo." Haddaba waxaa dhici karaysa in axaadiista mathalan axaadiis dadkao dhan ay xifdisan yihiin inay yihiin "Inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawa", camalada saldhigoodu waa niyadda, waa xadiis. Laakiin waxay isdaba mariyeen sanadkii ninkii soo wariyey. Mathalan Cumar ibnu Khadaab baa soo wariyey, waxay dhaheen waxaa soo wariyey Abu Ayub Alansaariy. Marka isagu wuxuu leeyay: "Xadiiska anigu ma garan, maan arkin, ma garanayo." Dadkii caamada ahaa ee masaajidka joogay waxay dhaheen: "Khalaas, ninkii ninkan waxbaba islama haye, xadiisba ma isagaa garanayaba." Laakiin culimmadii way fahmeen oo waxay dhaheen: "Fahima arajul, wallahi ninkiina fahan." Ha, subxaan Allah, ninkiina fahan. Kadibna nimankii markay 100-kii xadiiska ahaa ay dhammeeyeen ayaa wuxuu Bukhaari uu yidhi, 10-kii nin buu u yeedhay, nin kastaba 10-kii xadiise uu keenay tartiibtii uu ku tartiibiyey ee qaladaadka ahayd ayuu isla tartiibtii intuu ku bilaabay ayuu ku saxay. Markaasuu 10-kii xadiise uu sheegay oo uu saxsan oo sanadkoodii saxa buu sheegay. Subxaan Allah, 100-kii xadiisba sidii buu ku radiyey. Alimaam Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaaniy, ninka sharaxay dee Saxiix Albukhaari iyo Fatxulmajiidka iskale, ayaa wuxuu leeyahay raximahullah: la yaaba maaha inuu Bukhaari qaladaadkoodii uu saxay nimanka, sababtoo ah xadiisyada wuu xifdisan yahay. Taasi maaha layaab kuma, yani layaab kuma aha Bukhaari laftigiisa, laakiin waxaa la yaab leh inuu xifdiyey tartiibta axaadiistii la isku dhex daray ee ay iyagu weydiiyeen, siday isugu xigxigeen ee ay u qaldeen ayuu ku bilaabay kow, laba, saddex. Muu dhihin xadiiskaagii 10aad aad ii sheegtay. Wuxuu ihi kii koowaad aad ku bilowday waa kaa, sidaas baanu ku saxsan yahay, sanadkiisuna saas, matnigiisuna waa kaa. Cajiib iyo layaab, subxaan Allah, subxaan Allah. Markaa waxaa xifdigiisii uga markhaati kacay raximahu llahu raxmatan waasica culimmadii waqtigiisii noolaa, Ardaydii uu isagu wax baray iyo dadkii faciisa ahaa. Yacni aad bay u adag tahay, aad bay u adag tahay inuu qof ibni aadama uu ku guulaysto ammaanta culimmadii wax bartay kow, iyo dadka isku faca yihiin ee ay dhiggiisa wada yihiin ama cilmiga wada barteen, iyo sidoo kale ardayda isagu wax baray. Matalan, ardaydu de inta badan macallimiintooda way ammaanaan, macallin wanaagsan waa haakada, ardaygu macallinkiisa wuu ammaanaa. Aad ba u yar tahay in qof dhiggaaga ahi uu khayr, yani uu ku ammaano ama uu maaragtay wanaag uu kuu sheego. Way badan yihiin, laakiin yani naadir weeyaan. Way badnaan karaan, suurtagal weeyaan, laakiin waxaa naadira oo aada u adag in macallinkii wax ku baray uu ku ammaano oo uu dhaho xifdi iyo cilmiba wad leedahay. Aad bay u adagtahay run ahaanti. Isaga Bukhaari raximahullah dadka wuxuu dheeraa saddexda shayba. Waxa isaga cilmigiisii iyo xifdigiisii uga markhaati kacay shuyuukhdiisii isaga wax baray, ardaydii isagu wax sii baray, iyo dadkii dhiggiisa ahaa ee wax wada baran jireen. Raximahu llahu raxmatan waasicatan. Waxaynu wax ka soo qaadanayna insha Allah aadaabtii Bukhaari. Bukhaari cilmigiisa oo keliya yacni meel kumuu gaadhin e wuxuu wax ku gaadhay oo ina soo gaadhsiiyey Bukhaari aadaab buu lahaa, nin akhlaaq wanaagsan. Qofka akhriya siiradiisa yani wuu la yaabaya ninkaas siduu akhlaaqdiisii heerka ay gaadhsiisnayd, raximah llahu raxmatan waasica. Bukhaari raximahullah wuxuu xoolihiisa uu ku bixin jiray ama lacagtiisa iyo xoolihiisa horta wuxuu ku bixin jiray inuu ku iibsado kutubta sunnooyinka. Sunnaduna, walaalayaal, way ka duwan tahay cilmiga kale. Xadiisku wuu ka duwan yahay culumta kale. Mathalan, haddaad rabto inaad faqiih noqotid, afar kitaab oo keliya fiqiga haddaad akridid, faqiih baad noqon kartaa, waad fatwoon kartaa. Subxaan Allah, afar kitaab oo keliya haddaad akridid. Laakiin cilmiga xadiiska, qofku hadduu rabo cilmiga xadiidka inuu barto, waa inuu haystaa dhammaan kutubta oo dhan iyo maaragtay kutubadii kale laga qoray rijaash iyo dee dadkii xadiiska soo warin jiray iyo masaaniidoodii iyo waxaas oo dhan. Taasina waxay keenaysaa inaad xoolo fara badan fara badan aada bixiso. Saa aawadeed bu wuxuu leeyahy Bukhaari: waxaan bishii shaqaysan jiray 500 oo dirham, waxaan ku bixin jiray intaba ama aan ku bixin jiray inaan cilmi ku raadsado. Subxaan Allah. Marka lacagtiisi iyo xoolihiisii sunnada nebiga ayuu ku bixin jiray, raximahullah, raximah llahu raxmatan waasicatan. Waxaa kale uu yidhi raximahullah, anigu dukaan buu dabcan lahaa, bacmushtar baa suurtagala inuu ahaan jiray. Wuxuu yihi: anigu waxna maan iibin, suuqana wax kama soo iibinin weligay, qof baan u diri jiray buu yihi. Markaan wax iibinayana qof baa ii iibin jiray, marka suuqa la tagana qof baa iiga soo iibin jiray oo soo gadi jiray. Wuxuu dhahay sababtu waxa weeyaan, wuxuu yihi ganacsiga iyo bacmushtarku marna saru u kacaa, marna hoos buu u dhacaa. Marka wuxuu ka cabsaday, yacni waracnimadiisi iyo dhowrsanaantiisii awgeed, wuxuu ka cabsaday raximahullah in maaragtay wax xaaraan ahi ay calooshiisa ay gasho ama uu wax istaba mariyo, iyadoo aynu ognahay in dee ganacsigu yahay wa axala allahu lbayc, ilaahay inuu xalaaleeyey markaa bayca iyo ganacsiga oo arsaaqad la cuno dee kuwa ugu wanaagsan ee ugu fiican ay ka mid tahay. Laakiin waxayna tusinaysaa sidoo kale waracnimadiisii iyo siduu uga dhowrsanaan jiray markaa wixii shubahaad ama ismoodsiini ay soo gasho. Bukhaari raximahullah waxaa ka mid a aadaabtiisii wanaagsanayd ee la yaabka ahayd marka uu dadka taraajimayo oo dad raggii dee uu cilmiga xadiiska ile waa wuxuu ka mid yahay culimada ugu waaweyn, bal waa ninka ugu weyn ee cilmiga xadiiska laga qaato waa isaga weeyaan. Subxaan Allah, cid kale maaha, isagaa number one. Marka uu sheegayo dadka kale taraajimtooda uu tilmaamayo oo uu sheegayo qofka waa lagu kalsoon yahay, qofkaasi waa beenaale, ama xadiis nebi buu maaragtay ka been abuurtay, aadaabta uu ku hadlayo weligii ma arkaysid Bukhaari oo leh qofkaasi waa beenaale. Muxuu dhahayaa? Wuxuu dhahayaa sakatuu canhu, way ka aamuseen. Wuxuu dhahayaa fiihi nadar, waxbaa ku dhex jira. Wuxuu dhahayaa tarakuu canhu, way ka tageen. Yacni Bukhaari cajiib weeyaan, aad iyo aad, yani aadaabtiisi la yaabkiisa, ayadoo culummada kale cilmiga maaragtay kala shaandhaynta ragga, cilmi aljarxi watacdiil baratay, qofka beenaalahe xadiiska nebiga ka been abuura si toosay uga qoreen kadaabun wadaac, beenaale alifa xadiiska nebiga. Isaga wuxuu dhihi jiray tarakuu canhu, way ka tageen. Yani waxay ku tusinaysaa akhlaaqdiisu heerka ay gaadhsiisnayd. Waxa uu yidhi: weligay anigu dad maan xaman buu yidhi, dadka maan xamanin laga soo bilaabo maalintii aan ogaaday inay xantu xaaraan ay tahay. Waxaa lagu dhahay: Bukhaariyow, kitaabkaagan markaa ataariikh, dabcan dee Bukhaari Saxiixulbukhaarigo keliya muu qarina, kutubo kalena wuu qoray. Kitaabkaagan Taariikh ilkabiir aada qortay ee aad ku sheegtay ragga maaragtay taraajimtoodii aad ku qeexday dadku sida yihiin, ka lagu kalsoon yahay iyo ka kale, qaar baa kaaga cadhaysan oo leh waad nagu dhex xamatay.
Wuxuu dhahay: aniga waxa weeyaan waxaan sheegan ku qoray waa war i soo gaadhay, waa riwaayad aniga culimmadu i soo gaadhsiisay, culimmada islaamka ee cilmiga xadiidka, anna intaasun baan ku diiwaangeliyey buu yidhi, oo waxaan anigu samaystay may ahayn buu yidhi, raximahu llahu raxmatan waasica. Bukhaari raximahullah nin markaa waxa way qur-aanka aada u akhriya buu ahaa. Habeenkii kala badhow badh ayuu qur-aanka akhriyi jiray ama uu ku tukan jiray, ama saddex meelood marka qur-aanka loo qaybiyo dalool ahaan ayuu ku tukan jiray, raximahu llahu raxmatan waasicatan. Akhlaaqdiisii waxaa kaloo ka mid ahaa, yacni waxaa la tilmaamaa nin baa maalin dhogor yar ama baal ayaa gadhkiisii, isagoo masaajidka jooga, gadhkiisii intuu kasoo saaray buu masaajidka ku tuuray. Bukhaari wuu arkay, muu fadeexaday ninkii masaajidka maaragtay wasakheeyey. Markuu ninkii tegey ayuu baalkiibuu soo qaaday oo subxaan Allah jeebaduu geliyey, kadibna masaajidka dibadiisii buu kusoo tuuray, isagoo raba inuu masaajidka Ilaahay uu daahiriyo. Halkaas ayaan ku joojinaynaa ama intaasaan kusoo gabagabanaynaa xalqadii koowaad ee taariikh nololeedkii halgamaagii weynaa iyo halyeygii islaamka ee magaca reebay, Maxamed ibnu Ismaaciil Albukhaariy, raximahu llahu raxmatan waasica. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.